Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, gambeelka furo, daawo warkii ugu dambeeyay. Durdur Media oo rajadii ay ka qabtay Nadaamiye inuu jabsaday bohol dheer ku dhacday, iyo Xasan Toob oo iminka la leeyahay asiga naftiisa lagu eedeynayo. Ninkii lagu tuhunsanaa inuu jabsaday Durdur Media, shabakada YouTube-ka ugu weyn magaalada Muqdisho, oo Xasan Toob milkiilaha uu lahaa, Nidaamiye iyo Abdidoon ayaa daqiiqado ka hor kasoo muuqday bar ay leeyihiin ee YouTube-kooda, kaasi oo lagu magacaabo Abaal Media Group, ayaa waxa ay sheegeen gebi ahaanba inay iska fogeeyeen, sida aad muuqaalka ku aragtaan, ayagoo caraysan. Nidaamiye oo sheegay in uusan waxba shaqo leh ku lahayn, maadaama la yidhi arrintani waa laygu been abuuranaya ayuu yidhi. Hase ahaatee, mar aan la hadalnay Xasan Toob waxa uu leeyahay passwordka waa la bedeshay. Calansida ahaan waan la hadalnay, laakiin inuuma suuro galin inaan codkiisa aan duubno, maadaama aan arrimo kale ka hadlaynay. Hase ahaatee, Xasan Toob waxa uu yidhi, ama Calansida Media u sheegay, maadaama saaxiib dhow aan la nahay, waxa uu yidhi passwordka waa la bedeshay, oo waxa uu sheeguu yidhi change password. Laakiin si caadi ahaan waxay ila tahay arrintani, haddii aan khaldanayn, Xasan Toob haddii la fiiriyo in dhinaciisa uu ogaan karo Gmailka markii uu soo dhaco uu dhaho waa la bedeshay, waxa uu ku sheegayaa meesha laga bedeshay, goobta, saacadda iyo meesha laga bedeshay. Dabcan waxaa laga yaabaa Gmailkiisa inuu Muqdisho ka diiwaan gashan yahay, laakiin ilama ahan, Muqdisho kama diiwaan gashano oo waxaa ku qoran dibadda. Laakiin waxa uu sheegayaa caadi ahaan waxa laga bedeshay, maadaama IP, macnaha IP-ga oo internetka, haddii uusan Soomaali lahayn IP address, waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kala soo qabto. Laakiin hadduu IP address leeyahay, dabcan Muqdisho way sheegi lahayd. Laakiin waxay ila tahay kor iyo hoos inuu Gmailka sheegayo in la bedeshay saacadda iyo xilliga iyo Soomaaliya in laga bedeshay. Laakiin waxay ila tahay haddii aanan la baarin in Yurub laga bedeshay ama meel kale laga bedeshay. Dabcan taasi muusan ka hadlin weli. Si kastaba ha ahaatee, ninka lagu magacaabo Nadaamiya ayaa waxa uu leeyahay siro badan ayuu sidoo kale fashiliyey, asigoo uu sheegay in Xasan Toob aan kula heshii waayey sida dadkii kale ula heshii waayeen, sida masaakiintoo kale ayuu yidhi. Dabcan asigoo iscelcelinaya wax badan ayuu soo tuuray, halka qaar kalena oo weli la leeyahay waa un dib dambe ayaa ka sheegi doonaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, waxa uu leeyahay aniga maanan ahayn uu yidhi userka, maanan ahayn uu yidhi editor, maanan ahayn uu yidhi cameraman, maanan ahayn uu yidhi xataa Photoshop maanan ahayn uu yidhi. Way aan aniga computerka ama Gmailkooda passwordkana ogaa kara maba jirin uu yidhi. Maxaa yeelay xurriyad, waxa uu leeyahay Master Nadaamiyo, xurriyad maba laysiinbay inaa aniga computerka aan wax ka bedelo ama YouTube-kooda. Walaalkiis ayaa hayay ayuu yidhi. Aniga muuqaal ayaan soo duubi jiray, halkaas ayaan kaga camiri jiray, halkaas ayaan kaga hayi jiray ayuu yidhi. Waxaana guriga markaan nimaano walaalkiis oo Liban Shorla ayuu yidhi ayaa isticmaali jiray, ayaa u samey jiray yidhi muuqaalada computerkiisa ka furnaa, passwordka oo macnaha lahay sida ayuu ku geli jiray yidhi. Aniga maba lay ogolaan uu yidhi xilli aan sameeyo muuqaal aan geliyo amaba aan aniga title ahaan aan u sameeyo YouTube-kii muuqaalkii aan sameynayay. Haddaba isku soo wada duubo, rajadii ay ka qabtay Nadaamiya Durdur Media ayaa meel dheer ku dhacday, kadib asigoo sheegay in iminka maxkamadda ay ka wada ballansan yihiin, caddayna uu diyaar u yahay, wax waliba uu diyaar u yahay. Laakiin Nadaamiya waxaa la ogaan karaa markii telefonkiisa laga helo Durdur Media, markaas unbaa la ogaan karaa dabcan, iyo in Gmailka bedeshay hadduu asiga leeyahay iyo haddii kaleba, markaas ayaa la ogaan karaa. Laakiin Xasan Toob markaan la xiriirna waxa uu yidhi caddayn ayaa hayaa uu yidhi inuu bedeshay Gmailkiisana uu ku bedeshay. Dabcan waxaa laga yaabaa Gmailka arki maayo, laakiin meesha laga bedeshay inuu usoo dhacay, saan hore u sheegnay, ayaa macquule. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda waa washwash ayay maraysaa oo waa laga walaacsan yahay. Walaalkan waxaan leenahay waxaa laga yaabaa ina meel kale laga bedeshay, maadaama hadda ninkaasoo uu hadlay iyo Abdidoon ay janaal cusub furteen, uuna leeyahay maxkamad iyo meel kasta diyaar ayaan la ahay, asigoona sheegay inaan leexirin ayuu yidhi, laakiin waa uu hanjabay. Wuxuu yidhi waxaan ku adeegsanayaa Nadaamiya gangster ayaan ku adeegsanaya ayuu yidhi. Dabcan hadalka waa uu dheeray, ilaa dhowr iyo toban daqiiqa ayuu sii waday, laakiin muhiimadda aan kasoo qabayna waxay tahay hadalkii Xasan Toob iyo Nadaamiya hadalkiisa. Ugu dambeyn Nadaamiya waxa uu yidhi sababtan usoo hadli waay waxay tahay, uu yidhi marka uu dacweeyey oo leegeeyey saldhigga Howlwadaag, waxaa la yidhi ma hadli kartaan uu yidhi, laakiin asiga waa iscelin waaye. CK ayuu waraysi siiyey, wuuna hanjabay ayuu yidhi. Aniga marka anigoo amarkii sharciga dhowrayo ayaan saas u aamusa yidhi, laakiin hadda waxay ugu qasabtay inaan dadweynihii runta u sheego yidhi. Waalidkii ayuu wacay oo wuxuu yidhi ninkii waa ii xiran yahay. Waa beenuu yidhi. Aniga 30 daqiiqa ayaan jeelka waxaan wada joogno yidhi saldhigga, kadibna waan kala tagno yidhi. Aniga waxaan leeyahay ayuu yidhi waan u aamusnaa ayuu yidhi, maadaama u aamusnaay.
Qofka haddii dambiile laga dhigay inuu hore ka jawaabo ma yiri, si deganaan inaan usoo hadlo yiri. Alcamuum waxa uu leeyahay aniga waxa lagu eedeeyey ma jirto, walaalkayna waa u tacsidaynaya ayuu yidhi. Maxaa kusoo beeguuri bixitaankayga aniga iyo kan oo la jabsaday? Dabcan qorshe kale, maleeg kale, legdin kale ayaa jirta uu yidhi, laakiin aniga sharciga ayaan diyaar ula ahu yidhi. Wax waliba oo waan waan ah ama arrintan caddayn u ah diyaar ayaan u yidhi. Hadda ugu dambeyn marka arrintaas ayaan kaga gudbaynaa, daawadayaal. Haddii aan galno hal iyo labo sidii caadada ahayd qodobadayna siyaasadda, haddii aan halka qodobka ugu xiisaha badan caawa aan soo qabano, daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo soo jeediyey in muddo 6 sana ilaa 7 sana loo kordhiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi ayaan daawadayaal daawanaysaa, nala joog oo subscribe saar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa soo jeediyey arrin shaki weyn dhalisay kadib khudbad uu maanta ka jeediyey furitaankii shirka madasha dhaqaalaha ee qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Guuleed, Master Guuleed, ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa khudbadiisa maanta ku sheegay inuu soo jeedinayo in muddo xileedka dowladda Soomaaliya la gaarsiiyo ilaa 7 sano. Waa lama arag lama maqal. Hase ahaatee mucaaradkii oo iminka ligligananaya ayaa iminka waxaa la leeyahay waa sii xanaaqeen oo iminka furka ayay tuuranayaan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay degenaansho siyaasadeed si loo gaaro, wuxuu yidhi si loo gaaro yidhi deganaan dhaqaale, isaga oo sheegay in dowladda haddii jirta ay madaxdeeda garteen yidhi in wada shaqeeyaan ayuu yidhi. Anigoo eegaya oo yidhi dalal waa hore tegay sida Maraykanka ayaanu muddo xileedka dowladda ka dhiganay 4 sano. Wuxuu yidhi waa inaan ka fikirnaa yidhi muddo xileedka nagu habboon 5 sano, 6 sano ama 7 sano ayuu yidhi Master Guuleed. Wuxuu sidoo kale sii raaciyey inuusan hadalka hadda u dhahayn ayuu yidhi inuu Farmaajo yahay madaxweynaha Soomaaliya, balse uu doonayo in mustaqbalka la helo xasilooni siyaasadeed. Uma hadlayo dowladda madaxweyne Farmaajo ee hadda xilka haysa, laakiin si mustaqbalka loo helo xasilooni dhaqaale waa in la helaa uu yidhi xasilooni siyaasadeed ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Soomaaliya Mudane Mahdi. Wuxuu sheegay in 4ta sano ee dowladda haysata uu sanadka hore noqdo isla qabqabsi, sanadka dambene uu yahay olole doorasho oo dowladda haysata oo keliya 2 sano oo weliba uu mooshin daba socdo ayuu yidhi. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kusoo aadaya xilli xisbiyada mucaaradka ay walaac ka qabaan inay dowladda Soomaaliya samaysato muddo kororsi xooggan, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan sheegay in ay iyaga iyo madaxweyne Farmaajo ay isla garteen inaan la sameynin waqti kororsi, inkastoo maalmihii dambe uu mar kale soo laabtay walaaca ku aadan in dowladda Farmaajo hogaamiyaha uu ka yahay ay damacsan tahay in waqti dheer ay ku darsato, islamarkaasina dagaal badan ay dhala doonto. Dib u eegista ku socda dastuurka kumeel gaarka ee la doonayo in la qabyo tiro ayaa qorshaha in muddo ah xileedka dowladda laga dhigo muddo 5 sano ah, halka markii hore uu ahaa 4 sano, inkastoo ay adag tahay sida ugu dambeyn la isugu raaco ayaa la leeyahay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, nala joog oo daawo warbixinadayna xigoo xasaasiga ah. Haweeney si la yaab leh Muqdisho ugu dishay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina fajac ku noqotay qaabka farsamada ee wax ugu dishay. Haweeneydan oo la yidhi qof shacab ah ayaa saldhig inay timid, islamarkaasina ninkaani waardiye ka ahaa qorigii ka qaadatay, kadibna xabad ooda kaga qaaday ninkaasi halka uu ku dhintay. Hase haatee warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qaabkii ay gabadhaasi u dishay ninka askariga ah. Saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ayaa shalay galab waxaa ka dhacay fal dil ah oo si la yaab leh ay u geysatay haweeney shacab ah, kadib markii qorigiisa ay ku dishay askari ka tirsan saldhigga Dharkiinley ee magaalada Xamar, islamarkaasina la yaab ku noqotay dadka inta badan halkaasi ka soo ka agdhowaa. Falka dilka ayaa dhacay kadib markii haweeneydani ay u timid askariga isaga oo fadhiya ilinka hore ee saldhigga halkaasi oo waardiye ka ah, islamarkaasina qorigiisa uu haystay. Hase ahaatee gabadhani ayaa mar qura qoriga inay ka qaatay, kadibna xabad raacsatay, kadibna ooda kaga qaaday, islamarkaasina halka meydka kaga tillaabsatay. Haweeneydani ayaa lasoo qabtay qoriga uu lahaa. Haweeneydan ayaa soo qabsatay qoriga uu lahaa askariga, kadib xabad ayay ku dhufatay askariga oo sidaasi ay nafta kaga baxday, isla markaasina halka ay weli sii taagneed. Askartii ku sugnaa saldhigga oo ku soo baxay dhawaqa xabadda ayaa arkay meydka askariga iyo haweeneydan oo qoriga haysata, waxaana suurta gashay ugu dambeyntii in gacanta lagu dhigo haweeneydani falka dilka ah geysatay, isla markaasina goobta aysan ka dhaqaaqin. Hase ahaatee dad badan ayaa isweydiinaya qaabka ay ninkaasi ugu qaadatay qoriga asigoona wax dagaal ah samayn, islamarkaasina koobta ku dishay, halkeedana sii taagneed kadib ilaa ay ugu imaadaan askarta kale ee saldhigga gudaha ugu jirtay.
Ilaa hadda si saxa looma oga waxa dhex maray haweenaydan iyo askariga ay dishay, balse haweenaydan ayaa hadda ku xidhan saldhigga degmada Dharkiinley oo ah meesha dilka ay ka geysatay, islamarkaasina ah saldhigga halkaas ku yaallo. Waxaa sidoo kale caddayn sida haweenaydan ay ugu suurta gashay inay qoriga soo qabsato iyada oo askariga uusan ka hortagin, waxaana suurtagal ah ayaa la leeyahay inay isgaranayeen, inkastoo aan taasi la xaqiijin. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in maanta baaris lagu bilaabi doono haweenaydani falka dilka u geysatay askari ka tirsan saldhigga galbeed, islamarkaasina ah ciidan qaranka Soomaaliyeed. Hase haatee arrintan ayaa dad badan waxa ay leeyihiin tani sidee u suurta gashay, xataa haddii ay isgaranayaan ama ay deyn ay ku lahayd, sidee qorigiisa ugu ogolaaday? Hase haatee waxaa la leeyahay haddii ay gabadhaasi ka xoogtay xataa waxaa la dhici kartay in khaylada halkaasi ay khaylo ba'an dhici lahayd, islamarkaasina dagaal xooggan oo dhexmari lahaa gacanka hadal ah. Hase haatee gabadhaani ayaa ninkani irilka ayuu fadhiyey sida wararka qaar ay sheegayaan. Hase haatee si fudud ayay qoriga kaga qaadatay, halkaasina ay xabad ooda kaga qaaday. Waxaa hadda la leeyahay saldhigga baaritaan ayuu bilaabi doonaa. Hase ahaatee tani waa dhacdadii ugu horreysa oo la yaab leh, halka markii hore la arki jiray haweeney la dilay iyo haweeney Al-Shabaab ah islamarkaasina wax dishay. Hase ahaatee waa haweeney shacab ah oo markii ugu horreysay qoray askari ka qaadatay, islamarkaasina isla askarigii ku dishay, isla goobtiina aysan ka baxsanin sidii ay u taagneed. Arrintan ayaa fajac weyn ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ee Dharkiinley. Hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa wixii halkaasi kusoo kordhaa ee nala.